Hadima sharafeedkan waxa ay kulmisay odayaasha dhaqanka ee goboladan Awdal iyo Salal, waxaana qada sharaftan u sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, oo maalintii labaad socdaal howleed ku jooga caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Ahamiyadda madashan ayaa ahayd mid ku salaysan adkeynta ammaanka iyo nabadgelyada. Sidaasi darteedna waxa uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha ay isdhaafsadeen hadallo duurxul ah oo u badnaa tabashooyinka beelaha gobolada Awdal iyo Salal dega. Maamulka degmada Boorama iyo gobolka Awdal oo madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Wasiirka oo halkan u yimid safar shaqo sida caadada u ah oo alaaba gobolada Somaliland u booqdo, ayuu ugu yimid gobolkan Awdal safar caadi ah oo safar shaqo. Ma ahayn gurmad, ma ahayn arrin gaara umuu iman, laakiin wuxuu u yimid safar shaqeed oo howlihiisa wasiirnimo ka mid ah.
Inuu nagala qayb qaato wixii howla ah ee ka socda gobolka, xaaladiisa guud, tu nabadgeliyo iyo tu horumarba. Kulley howluhu waa badan yihiin, laguma soo koobi karo maalin keliya. Waata uu go'aansaday wasiirku in uu sii joogo in alla inta uu kaga bogan karayo howlaha gobolka u yaalla.
Wasiirkuna wuxuu socdaa shaqooyinka uu ka qabanaya gobollada. Kolka iminka wuxuu ka yimid Togdheer, maantana wuxuu joogaa gobolka Awdal, wuxuuna qabanayaa howlo wixii bannaan oo dhan, wixii tabasho ee loo sheegayana diyaar ayuu yahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee goboladan Awdal iyo Salal oo iyaguna madashan hadallo ka jeediyeen ayaa waxa ay ka shanqariyeen.
Waxaan filayaa xafladda cid baa qabatay, wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku hogaaminaya qabtay. Wuxuu qabtay wuxuu la sheegay weli ma wax duuduuban xaggooga jira. Waxaan soo filayaa horraysiinta lanoo horraysiiya inaan u mahadnaqno.
Maadaama aad tahay wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga, gobolku waa gobolkii amniga. Waxaad ku seexataa gobolka inaanu qalaanqal ka jirin ee nabadgelya ka jirto buuxda.
Waan ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, maskax fayow ku soo dhowow, gobolka Awdal ku soo dhowow.
Halkan waxaa joogi jiray badhasaab iyo xoghaye. Dhiska kale dawladdu hayay dambeeyo, badhasaabkii waa nalaga qaaday, xoghayahana waxaan maqalnaa had iyo jeer isagoo la hadlay. Arrintaasi way nagu weyn tahay, waana nagu adag tahay. Anuu arrintaasaan ku sii ag dhiganaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo qada sharaftan markii ay dhammaatay odayaasha la hadlay ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Haddii nabadda la waayo, wanaag dhammaantii baa goobta ka baxaya. Aqoon-yahanada wax ku barta gobolkan waxaa saldhig u ah nabadda iyo haldoorka dhaqan iyo siyaasiba leh ee ku hagay shacabkooda nabadda. Islaamka waxaynu la wadaagnaa jidhka iyo damqashada, dad islaama baynu. Somaliland 22-kaa sannadood ay jirtay waxay tusaale u noqotay geeska oo dhan, waxaanay tusaale u noqotay meel kasta oo qof Soomaaliyeed joogto. Wax badan Soomaalida inteeda kale waxbaa la wadaagtaan. Tuhunkaasi horta markay xaggaa yara qabato, horta tuhunkaa iska saaro, waa mid idiin gaare. Ka labaadna waxa weeye waa in yaroo jirto calan iyo yaro meel yaalla. Hadda Soomaali annagaa doonnaanoo qoladayadaa u dagaal badnayn waanu soo weynay, laakiin calan meel maanaan dhigan. Calankaana inaga tuura, waxba tari maayo, inaga tuura. Salaadiinta hadday tahay, dhaqanka hadday tahay, runtii waxaa maanta sharaf ii ah anoo cumaamad weyn sita inaan ugaaska ag fadhiyo. Sharaf bay ii tahay oo aan aad bay sharaf iigu tahay. Isfahan iyo wanaag inuu jiro, anna wixii xukuumadda iyo dacalkeeda iyo dee loo eegayo waxaan ku khasbanahay inaan shacabkii warbixin ka siiyo oo laysla eego. Taana laydiin aamusi maayo, waxyaabaha kalena in laydiin aamuso maahee, waa in intoo miiska la dhigo la yidhaahaa: "Waar halkan waa tuhunteen, halkanna waxbaa ku jira, inoo qaybiya." Waa sidaa ay sharafaha inuu inoo soo gunaanado oo inoo soo gebagabeeyo ugaaska. Ugaaska aqoon horaanu isu leenahay oo dad classmate baanu ahayn, waan iska xignaa dadka. Inuu inoo soo gebagabeeyo, inoogu duceeyo midnimo, Somalilaannimo.
Walaalnimo iyo in Ilaahay inaga saaro waxyaabaha aynu maanta tabanayno.
Inuu Ilaahay midnimada inoo sii adkeeyo, muwaafaqana ina wada siiyo, dhulkeenna nabadgelyadeennana inuu Ilaahay inoo sii adkeeyo, waddankeenna inuu Ilaahay inoo barakeeyo, inuu Ilaahay halkii ictiraafka iyo wax walba halkii lagu qabtay halkan maadaama ay ahayd, inuu Ilaahay waxaan jecelnahayba niyaddeenna uu Ilaahayna siiyo.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.